Hay-adda wadaniga ee Havoyoco oo kaashanaysa wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo hay-adda Save Children ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay kulan u dhexeeya adeeg bixiyaasha dowladda iyo dadweynaha ku nool xaafadaha Sheekh Cumar Sancaan iyo Maxamed Mooge. Kulankaasi ayaa ahaa mid isla xisaabtan ah oo xubnihii kala duwanaa ee ka socday xaafadahaasi ay halkaasi kula xisaabtamayeen mas-uuliyiinta ka socday hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada iyo hay-adaha ka shaqeeya mashruuca daryeel bulsho. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha mashruuca daryeel bulsho ee hay-adda Havoyoco, Kamaal Xasan Isaaq, iyo Cabdiladiif Maxamed Ismaaciil oo isna ka socday hay-adda Save Children.
Barnaamijkan waxaa loogu talagalay maanta halkan aynu ku sameyno isla xisaabtan u dhexeeya adeeg bixiyayaasha dowladda ee halkan inala fadhiya iyo saddexdan xaafadood ee iyaguna maanta halkan inala fadhiya. Waxaan barnaamijkan maanta markaa ugu talagalnay adeegyadii ay xaafaduhu tabayeen ee ka maqnaayay soo sheegeen. Ee barnaamijkan maadaama iyo barnaamij muddo soo socday dhowrkii sane u dambeeyeen aynu qabanay, Ilaahay mahaddii, wasaaradaha dowladda iyo dowladda hoose iyo cidaha ay khusayso oo runtii waxyaabihii maqnaa ee berigii hore dadku kala hadleen wax ka qabtay qaarkood, qaarkoodna weli u baahan yihiin in wax laga qabto. Maantana insha Alla kolley baahiyo cusub oo soo kordhay iyo sidoo kale kuwii hore ee magaranaysaa wax laga qabtay iyo kuwa maqanba sidii wax looga qaban lahaa ayaynu halkan wada joognaa insha Allah.
Mashruucani siaad ka wada dheragsan tihiin ee mas-uuliyiin badan oo halkan fadhiyaana ay la socdaan, waxaynu ka shaqaynaynay ilaa 2017-kii ilaa maanta oo 2021-kii. Mashruuc wuxuu ahaa 5 sano ah oo ku jira sanadkiisii u dambeeyey, haddii Alla idhaa sanadkan bisha 12aad haddii Alla idhaa. Mashruucaasi waxaa la idhaha daryeel bulsho oo dhugla carruurta, mashruuc arrimaha carruurta dhinaca waxbarashada iyo nafaqada iyo daryeelka guud ka shaqeeya ayuu ahaa. In muddo ana waxaa nala waday hay-addan wadaniga ah ee Havoyoco oo iyadu qeybta xagga tababarada iyo nidaamkaasaa noo qaabilsanayd. Markaan kulanka caynkanaysna waa sanadkii afaraad ee aynu qabanayno innaga oo ah dowladdii iyo guddiyadii xaafadaha mashruucani ka shaqeeyo. Kulankan oo aynu u naqaano kulanka isla xisaabtanka adeeg bixiyayaasha dowladda. Adeeg bixiyayaasha dowladda markaan leeyahay waa inta halkaa fadhida oo iyagu dowladdii matalaya mas-uulka ka ahayd dadkan, iyo guddiyada oo iyaguna matalaya saddexda xaafadood ee aynu ka shaqayno. Nidaamkan isla xisaabtanku Somaliland waa wax ku cusub ama aan ka jirinba, waa wax aada looga baahan yahay inuu ka hirgalo dalkeenna.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexdaasi xaafadood oo soo bandhigay baayaha kala duwan ay qabaan xaafadahaasi.
Koobo baahiyaha iyaga guud wixii ay yihiin inaanu soo koobo xaafadda Sheekh Sancaani, qaar ahaanna xaafada kale qaybaanu ka wadaagina. Annaga baahidayda koowaad waa wadada Sheekh Sancaani oo la ogyahay buurta halkay tahay iyo dhibta badanee ka jirta. Waxyaaba horena anagu xaafad ahaan aanu sidayda uga qabanay, laakiin dowlad hoose ahaan aan wax haba yaraatee waxqabadahoo naga soo gaadhay aanay jirin.
War annagu ma lihiin garoon naloo sameeye iyo iskuul naloo dhisa iyo waddo naloo sameeye iyo wax meel ma lihin, biyo naloo geliye iyo waxaanu leenahay dowladda waxaanu ka codsanaynaa idilkeed dhammaanteed intay ka tiro leeg tahay dadka halkaa ku dayacan ee raxmaddu ku heshay ee kudaafaddu dul taallo ee biyo iyo baad midnaba aan ku haysan. War dowladdu Ilaahay ha ka yaabto, hoos ha u eegto, fariinta ha gudbiso.
Cusub oo xisaabteennu maanta aada ugu badnaan doontaa waa wasaaradda ciyaaraha, oon u malaynaya inay tahay markii inoogu horreysay ee kulankan ay nagala soo qayb galaan. Kolley iyagana baahida koowaad een u qabno wasaaradda ciyaaruhu waa garoon.
Isna geestiisa halkaasi waxaa ka hadlay madaxa barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Axmed Kalaas.
Marka waxaan aada u jecelahay Havoyoco iyo Save Children way ku mahadsan yihiin inay sughaya xidhaan wasaaradihii iyo hay-adihii dowladda iyo dadkii loo shaqaynayey inay isku xidhaan, aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan aad u jecelahay inay kulamada caynkaasoo kale ah ay badiyaan oo aanu noqon kii koowaad iyo kii labaad iyo aanu noqon, laakiin tase ay nooga dhigaan mid joogto ah si aynu inaguna iskaga faa'iidaysano oon annaguna u ogaano wixii dhaliil aanu leenahay.
Haddaanu nahay hay'adaha dowladda dhammaantood.
Waxaana intii kulankaas socday halkaasi su-aalo kala duwan lagu weydiiyey mas-uuliyiintii ka socday hay-adaha dowladda ee bixiya adeegyada bulshada iyo kuwa ka shaqeeya mashruuca daryeel bulsho. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.